Wejigii labaad ee shirka nabadaynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool shaqaaqadu ku dhex marta ayaa si rasmiya uga furmay maanta hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada dhexdhexaadka ah, ergada labada beelood, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo bogaadiyey sida shirku u socdo.
Iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumadda halka joogta, wasiirka daakhiliga ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona. Labada qodob oo kalean rabaa inaan dul maro. Marka hore waa idinka mahad celinaya imaatinkiina, ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa idinka mahad celinayna. Marka labaad waxaan rabaa inaynu dhowrno dhowrka qodob ee ugu muhiimsan. Waxa marka hore inaynu horta dhowrno waktigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelayn, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogta ah, aan cidi ka maqlaan. Kow, waynu bedelo doonaa dalku. Shirkan waa xafiiskii dowladda hoose, xafiis dowladeed weeyo. Intaa muddaynu joogaynaa shaqadu intaa inagu simi mayso, dee xafiiskiina guddi baa howlgeli doonto oo inuu xidhnaado oo xogtu dhowraato oo shaqadu dhowraato oo hawl fara badan buu doonaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada waxbarashada, biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku nuuxnuucsan muhiimadda shirkan wejigii labaad ee nabadaynta.
Haddii ay foolxumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban Bahararsame iyo Qayaad. Waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay, beesha u dhashay deegaankan, waa mid wada saameeya oo dhib weyn ku ah. Soomaalidii, dowladdii Soomaalida ka dhexayn jirtay markii ay burburtay ee deegaana laysaga kala baxay ee reer waliba meel isugu guryo noqday, waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayey, in badan la baaxadegayey, reer waliba meel waxuunbuu isugu lugaduwaday. Reerka keliya iyo deegaanka keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooliyey dadkiisa. Foolxumo weyn iyo sucmaadna moodaa inuu ku dambeeyo xaalkiisu. In dhammaan sidaa horta loo dareensadaa loo dareensanaado, reer hebel iyo reer hebel baa isdiray, arrintu aanay ku koobnaane dalkan iyo dadkanu inay u baahan yihiin in la dabaqabateeyo oo si midaysan looga wada howlgalo, sooraan karo oo aynu ku hubin karo ay jirto. Haddii kale inaad soo xaqiijisaan inaan nabad jirin oo markaa loo baahan yahay wax laga qaban lahaa in lagu dhaqaaqo.
Noqotay aad bay u yeelatay farac badan. Marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli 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 labada reer daacad ka ahayn in nabadi timaado. Mar haddaadan arkayn, weli maan maqal caaqil ama guurtiba intay timid xeryaha ciidamada ama gafarnarka u timid ama meeyarka u timid oo yidhi ciddaasaa nagu wada dhib ee hanala ka qabto, ama ciddaasaa wada, hebel baa wada, ama hebelaa wada, ama intaasaa wada. Sabab loo siiyaa ihtimaam ma jirto. Waxayna tahay wasiirkuna bixi, jarannaduna hadle.
Inta ninkaa la ilaalinayo waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa. Weye arrinkani sidaa uu ku socday sidaasay ahayd. Go'aamadaynu markaa iminka gaadhaynana waxa weeye, kow, arrinkaa ciidamada haddii aa wax ka taraysaan dee diidi mayna, waxaanu idin odhanaynaa wixii aa ka tari karaysaan ka tara. Waxaanu idin odhanaynaa dowladda la shaqeey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa ka hadlay halkaas.
Iyada laftigeeda dagaalka waa soo noqnoqday. Wiil yaroo wax sameeyey baana waxa samaynaya cuqaasha iyo odayaashu. Nin hadda maanta raba dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma jiro, laakiin waxaa u taliya wiil yar oo qori sita iyo niman bannaanka jooga oo laba labada boqol soo diraya.
Cuqaasha labada ardaa ayaa dhankooda ballan qaaday inay nabadda u diyaar yihiin.
Waa u digaynaa, haddaanu amaamiirta u sheegaynaa, waxaan odhanaynaa warkaasaa soo baxay. Haddaad ciidamada ka mid tihiin beelaha ciidan beeleedada iyo haddaad kuwa qaranka ka mid tihiin, Amarkaasaa soo baxay.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaaru nahay nabad oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horaanu u qaadannay.
Jaamac Gar Ismaaciil Ducaale ayaa ku booriyey labada ardaa inay qaataan nabadda, xoojiyaan nabadgelyada koonfurta gobolka Sool.
Ilaahay loogu xamdi noqo raxmaadkaa wanaagsan ee inoo bilaabmay in Ilaahay khayrkiisa ina siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa idiin ducaynaynaa Baharasame iyo Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, waa u ducaynaynaa Ilaahay.